Warmurtiyeedka shirka heer qaran ee cadaaladda Somaliland waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa 2da iyo 3da bisha Disembar 2025. Madaxda shirka kasoo qeyb galay waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Si guud shirka waxaa ka qeyb galay ka qaybgalayaal dhan 310 qof oo matelaya dhammaan hay-adaha bahda cadaaladda oo ay ku jiraan maxkamadaha, guddida cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta guud, xafiiska garyaqaanka guud, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, guddiga dib u habeynta shuruucda, guddida xuquuqul insaanka qaranka, ururada qareennada, xirfadlayaasha sharciga ah, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, culimada, hoggaanka dhaqanka, warbaahinta iyo xubno ka mid ah madaxdii hore ee soo maray garsoorka Somaliland. Shirkan wuxuu noqday shirkii ugu horreeyey ee heer qaran ee noociisa ah muddo 14 sano ah kadib la qabto. Wuxuu muujinayaa ballanqaad qaran oo dib cusboonaaday oo ku wajahan xoojinta hanaanka cadaaladda, madax bannaanida garsoorka, helitaanka cadaaladda, isla xisaabtanka iyo soo celinta kalsoonida bulshada ay ku qabto ee dhammaan hay-adaha cadaaladda. Shirku waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey natiijooyinka ka soo baxay xog ururin, qiimeyn iyo wada tashiyo ay guddida diyaarinta shirweynaha heer qaran ee cadaaladdu 2025kii la yeelatay bahda cadaaladda. Warbixinta guddidu waxa ay iftiimisay inay jiraan caqabado waaweyn oo nidaamka garsoorka iyo adeega cadaaladda si guud u wiiqay, sida shuruucda iyo habraacyada cadaaladda oo u baahan dib u habeyn, wixii hore u jiray iyo curinta wixii maqan, isku xidhnaan la'aan baahsan oo ka jirta hay-adaha adeega cadaaladda maamula ama bixiya, tababar la'aan, daryeel la'aan iyo mushaharka shaqaalaha oo aada u kooban, qalab iyo kaabayaasha hay-adaha cadaaladda oo aada u liita, hufnaan la'aan iyo nidaamkii isla xisaabtanka oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Arrimaha oo isbiirsaday waxay wiiqeen hufnaanta iyo adeega ay dadweynaha u hayaan hay-adaha cadaaladdu, taasoo hoos u dhigtay adeega cadaaladda. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay si midaysan u garwaaqsadeen in Somaliland u baahan tahay in si degdeg ah loo bilaabo fulinta qorshaha dib u habeynta cadaaladda iyo khariidada dib u habeynta cadaaladda 2026 iyo 2029 ee kasoo qaybgalayaashii shirku 2da bisha 2da iyo 3da Disembar ay ka doodeen. Saa daraaddeed, shirka qaran ee cadaaladda waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku xusan: 1, hirgelinta qorshaha dib u habeynta hay-adaha cadaaladda 2026 iyo 2029. 2, in si buuxda looga shaqaysiiyo guddiga cadaaladda. 3, ballaadhinta xafiisyada guddiga cadaaladda ee gobollada. Shirku wuxuu soo jeediyey in guddiga cadaaladdu xafiisya ku yeelato gobollada dalka. 4, in kor loo qaado mushaharka, gunooyinka iyo in la abuuro nidaamka howlgabka bahda garsoorka, arrintaasoo kasoo qaybgalayaashu ay aad iyo aada ugu doodeen. In la kordhiyo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare oo la gaadhsiiyo ilaa 13. In xulashada iyo magacaabista madaxda garsoorka, xubnaha guddida cadaaladda iyo guud ahaanba shaqaalaha garsoorka aan loo eegin saami qaybsi ku dhisan reero, gobollo iyo deegaano. In la casriyeeyo nidaamka maaraynta dacwadaha, gaar ahaan booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo xabsiyadaba. In la abuuro maxadka tababarka cadaaladda. 9, in la abuuro nidaamka lagu maamulayo cabashooyinka iyo in la abuuro nidaamka lagu maamulayo cabashooyinka iyo iyaga oo leh habraacyo cad oo ku dhisan isla xisaabtan. In la xoojiyo xirfadda baadhayaasha booliska iyo xafiiska OP-ga. In xadhigga iyo qabashada eedeysanayaasha loo raaco sharciga. In la xoojiyo kaabayaasha qalabka iyo gaadiidka ay hay-adaha cadaaladdu isticmaalaan. In la soo celiyo waajibaadka dastuuriga ee wasaaradda cadaaladda ee faafinta go'aamada ka soo baxa guddiga cadaaladda. In la soo saaro warbixinta cadaaladda ee sanadlaha ah. In la dejiyo sharci iyo habraacyo ku saabsan Cafisyada madaxweynaha uu siiyo xukunsanayaasha maxaabiista. In la soo saaro habraacyo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto oo hagaya fulinta xukunada iyo qaraarada maxkamaduhu ay soo saaraan ee u baahan in la fuliyo. In la xoojiyo lana badiyo xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada oo culaysyo badan ka qaada bahda cadaaladda. In wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh muddo 3 bilood gudahooda kusoo bandhigaan qorshe ugu badnaan shan shan isugu xidhan oo dib u habeyn iyo curin loogu sameynayo shuruucda la xidhiidha cadaaladda. Xidhmada koowaad waa shuruucda shirweynuhu soo jeedinaya in la abuuro ama la update gareeyo. Xidhmada koowaad, shuruucda la xidhiidha madax bannaanida garsoorka iyo maamulka cadaaladda. Kow waxaa ka ah xeerka nidaamka garsoorka, xeerka wada shaqeynta garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, xeerka maxkamadda sare ama fasiraad iyo maamulka dacwadaha dastuurigaas si loo furi lahaa, xeerka xuquuqda iyo xaqsiinta madaxda iyo hay-adaha garsoorka, xeerka kaalmo sharci. Xidhmada labaad.